Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليه يسير. كتاب السلم. هذا كان كتاب السلم hortabsigii kitaabkiisii waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Safwatu Zubad. Darsigan waa darsigaynii 27aad duruusta kitaabkeena ka mid. Ashardu, shardi, kownuhu thamanka ahaashihiisa waa munajazan uu ahaado weeyaan koo la gooyey, ay xaalan, xaala inuu ahaado waa, laa mu'ajalan uusan ahaanin wey. Wathaanii, shardiga labaad, wathaaniihaa waa shuruudada keeda labaad, an yuqbada saa'iru thamani, lacagta dhammaanteeda in la qibloodo weeyaan, filmajlisi, majliska dhexdiisa in lagu qibloodo weeyaan. Wa in yakun ra'sulmaalka haddii fii dimmatin uu ahaado, yubayanu, waa la caddaynaya ra'sulmaalka, qadran min qadrin, qadar ahaan aa loo caddeyna, wa wasfan min wasfin, tilmaan ahaan aa lagu caddaynaya, duuna maamaladii lama caddaynaayo yucayanu maaga la cayimaa. Wa kownu maa aladii ladii ahaashihiisii aa la shardhinaya, uslima fiihi maaga fiigiisa lagu hartabsanaayo, daynan deen uu ahaado aa la shardhina, deenkoo xuluulan ay xaalan oo xaalo ah, aw mu'ajalan inuu ahaado la shardhina, laakiin hase ahaatee biajalin, ajal inuu ahaado weeya, ajalkoo yuclamu la ogaanaa. Washardu waxa weeyaan alwujdaanu helowga camma inuu camimo weya. Wa cindamaa yaxilu, wa cinda yaxilu, ajalka uu xaaloobo agtii, yu'manu lcadamu, waayow in laga aamin ahaado aa la shardhinaya, duuna thimaarin, thimaar sokodii inuu ahaado aa la shardhina, duuna thimaarin, thimaar sokodiisa in laysku hortabsado dheh ma asaxa, thimaarko min sagiirati alqura, tuulayareey, yacni qaryooyinka tuulada yar xaggii ka ahaa, macluuma miqdaarin, qadarkiisa koo la og yahay inuu ahaado, bimicyaarin, aalatu qadaridda lagu yaqaano Lagu og yahay macnaha micyaarkoo jaraa dureersaday waa. Wa kownuhu ahaanshihiisiyaa la shardhinaa macluumal jinsi uu ahaado, jinsigiisa koo la ogyahay, wanawci wa macluuma nawci, noociisa koo la ogyahay uu ahaado. Kada sifaatuna latoo ah liajlihaa takhtalifu lmiqyaatu, takhtalifu lqiimaatu, qiimooyinka ay isku khilaafaysa liajlihaa sifaada daraaddeeda. Wa kownuhaa sifaadda ahaanshaheedii waa malbuudatal awsaafi, awsaafteeda too la koobay ay ahaa, laa muqtalidan too dheehan inaysan ahaanin weeya. Ow fiihi ow maamaladii fiihi maaga fiigiisa dakhala naaru naar uu galay. Hay cayin adiga tacyiini lidi ta'jiili, ta'jiilka kan u saaxiibkaa adiga cayin, mawdica al adaa'i cayin gudashada booski, in lam yuwaafiqhu mawdica makaanun haddii uusan waafaqayn makaanko cuqida salamka lagu guntay weeye. Wuxuu yidhi sheikha raximah Allahu tacaala: kitaabu salami ayuu yidhi, salamka kitaabkiisii waayo. Salam ayuu ku magacaabay ra'sulmaalka dhiibidda la dhiiwaayo oo majliska lagu dhiiwaayo daraaddeed. Beeca markii la fiiriyo saddex nooc weeyaan: baycul acyaan iyo baycu sifaat iyo bayculmanaafic. Waa baycul acyaan waan ka soo hadalnay darsigaankii ka horeeyey. Salamka marka baycu sifaat waa waxaa la gadaa shay aan meesha ku sugnayn aa la gadaa, tilmaam baa lagu gadaa. Hay oo salamka sifaaddiisa aa lagu gadaa. Salamka waxaa kaloo la yidhaahdaa salafna waa la yidhahdaa salaf. Salamka waa lugatu ahlilxijaaz, waa reer Xijaaza salam yidhaahdaan. Hay iyo beeca la yidhaahdo bayculmanaafic, waaba ijaaridii. Waxaa kalaa salamka la yidhaahdaa salaf. Salafna waxaa yidhaahdaan lugatu ahlilciraaq waa reer Xijaaz salam bay dhahaan, reer Ciraaqna salaf ayay dhahaan. Haye, wa huwa salamka baycu shayin mawsuufin fi dhimma, Bilafdi salami aw naxwihi aa la yidhaahda. Macnaha baycu shayin, shay la gado, wa huwa salamka baycu shayin, shay la gado weeyaan, shaygoo mawsuufan fi dimmati, dimada lagu tilmaamay noocaas iyo noocaas, bilafdi salamina lagu gado, aw naxwihi. Macnaha shay oo mawsuuf ah oo muslam ilayhiga dimadiisa ku sugan. Muslam ilayhiga dimadiisa lagu sifeeyey macnaha weeyaan. Salamka wal aslu fiihi, salamka waxaa u daliila qabla alijmaac qowluhu tacaala, Ilaahay qolkiisa u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin. Ilaahay uu ku qolay subxaanahu wa tacaala alaayata nazalat, aayaddan idaa tadaayantum fi salami, salamkay kusoo degtay. Wa khabaru saxiixayni aa u daliil ah, saxiixeenka khabarkooda oo nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluumin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man qofkii aslafa hor tabsado fii shayin falyuslif, ha ku hor tabsado buu yidhi nabiga calayhi salaam, fii kaylin beeg dhexdeed, kiilkoo macluumin la yaqaan, wa wasnin ha ku hor tabsado, wasankoo macluumin la yaqaan, ilaa ajalin ha ku hor tabsado, ajalkoo macluumin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax haddii wax la beegaya ay yihiin wax la yaqaano, wax la miisaamay haddii yihiinne, ha wax la yaqaano ha ku hor tabsado, ajal macluumne ha ku hor tabsado. Waa saasuu yiray. Waa wa arkaanuhu, salamka arkaantiisa ilaa iyo shan weeyaan: muslim, muslamu ilayhi, muslamu fiihi, wa ra'su maali salam iyo siiqadii weeyaan. Muslim haa kii wax hor tabsaday waa tabiyey, waa muslim ilayhi kii wax loo hortabiyey, waa muslamu fiihi shaygii loo hortabiyey oo thamanka ah, iyo ra'sul maalka iyo siigadii oo ka kooban iijaab iyo qabuul ka kooban. Waa arkaantiisa intaas weeye. Ka socohe. Asharadu shardi kownuhu, thamanka ahaashihiisii waa alladii huwa ra'sulmaal, ra'sulmaalka ah, munajazan ay xaalan, xaala inuu ahaado, waa laa mu'ajalan uusan ahaanin oo la ajalay, yaa mu'ajal uusan ahaanin weeye. Wathaniihaa shuruudada keeda labaad an yuqbala saa'iru thamani, jamiicu thamani, saa'ir bimacnaa jamiica loola jeeda maanta, lacagta dhammaanteed filmajlisi in lagu khibloodo weeyaan. Wadaalika waxa weeyaan bian yaqbidahu lmuslamu ilayhi oo wakiiluhu qabdan xaqiiqiyan. Muslam ilayhi kii wax la hortabiyey waa inuu khibloodo weeyaan, ama muslam ilayhi ee wakiilkiisa Inuu qibloodo weeyaan, khabdan xaqiiqiyan, qibloosho oo dhab ah. Haye, id low ta'akhara athamanu kaana fi lmacnaa bayca daynin bidaynin. Haddii lacagta ay gadaal marto, kaana salamku wuxuu noqonayaa filmacnaa, wuxuu ku noqonayaa bayca daynin bidaynin, den den lagu gaduu noqonayaa. Haye, falow tafaraqa, hadday kala tagaan, qabla qablihi, salamka qiblooshihiisa korday kala tagaan, badala alcaqdu, waa caqadka waa bura. Ow qabla qabli bacdihi, haye, qiblooshadiisa salamka qaarkiisa qiblooshi kor hadday kala tagaanne, badala alcaqdu, haddana waa bura. Fiimaa yuqbalu uu ku buraayo, fiima lam yuqbal leh, waxaan la aqbalin uu ku burayaa. Walaa takfil xawaalatu, kuma filna wareejin. Hebel waxaan ku leeyahan kugu wareejiyey, waana kugu hortabsaday, ma ansaxa. Wa in xasala alqabdu fi lmajlisi, qibloosho oo majliska lagu qibloodo haba xasilo weeyaan, haba xasilo weeyaan, saas weeyaan. Wa an yakuuna dheh ka soco ra'sulmaalka fii dimmatin, dima dhexdeeda inuu ahaado. Waa ra'sulmaalka dima dhexdeeda inuu ahaado weeyaan. Yubayanu, waa la caddaynaa ra'sulmaalkii, qadran min qadrin, qadarka jihadiisa waxa weeye aa lagu caddaynaya, wa wasfan min wasfin, xagga tilmaanta aa lagu caddaynaya. Duuna maamaladii lama caddaynaayo yucayanu la cayimaya maaga waa qadar ahaan haa intuu ka kooban yahay, tilmaan ahaan haa waa la cayimaya, laakiin waxaanba la cayimaynin dee lama caddaynaa. Wamataa kaana alciwadu mucayanan kafad mucaayanatuhu, waa tii minhaajka uu lahaayo. Wamataa kaana alciwadu mucayanan kafad mucaayanatuhu, aragtiisiyaa ku filan macnaha tii uu lahaayo. Wa kownu maamaladigi ahaashihiisiyaa la shardhinaya uslima fiihi maaga fiigiisa lagu hortabsanaayo daynan deen uu ahaado aa la shardhinaya, deenkoo xuluulan ay xaalan xaala ah aw mu'ajalan uu ahaado aa la shardhinaya, laakiin hase ahaatee biajalin, ajal inuu ku ahaado aa la shardhina, ajarkoo yuclamu la ogaanayo weeya, ajarko ajalko yuclamu la ogaanayo. Wa cindamaa maada zaa'id waa wa cinda yaxilu ay wa cinda xuluulihi le waa ajalka xaloowidiisa agtiisa in la cayimo weeya. Yu'manu lcadamu, waayow in laga aamin ahaanayo weeyaan, biajalin yuclamu. Waraabicuhaa kownu lmuslami fiihi mima yacumu wujuuduhu kamaa qaala almusanifu, waa muslimi fiihiga inuu ahaado helitaankiisa wax uu cami maayo, shuruudaday ka mid tahay. Waa duuna thimaarin kuma asaxaayo in lagu hortabsado, duuna thimaarin, thimaar sokodeeda in lagu hortabsado ma asaxaa. Thimaarko min sagiirati lqura, tuulooyinka haye tooda yar xaggii ka ahaaday weya.
Macnaha haddii uu hortabsado qadar oo macluuma oo min tamri aw zarci qaryatin sagiiratin lam yasixa weeyaan. Haddii uu hortabsado qadar la yaqaano timir, macnaha tuulo yar timirteeda ama tuulo yar badarkeeda hadduu ku hortabsado ma asaxayo waa. Kamaa ashaara ilayhi musanifka soo ishaaro weeyo biqol uu ku ishaaray waa duuna thimaarin uu ku qoolay waa. Duuna thimaarin simaar sukodiis in lagu hortabsado ma asaxayo. Thimaarto min sagiirati lquraa ka ahaaday. Washardu kownu lmuslami fiihi macluuma miqdaarin. Muslami fiihiga waa samankii, ma ogtahay, qadarkiisa koo la og yahay inuu ahaado weeyaan. Bimicyaarinne lagu yaqaano, lagu og yahay aalatu qadrida waa micyaarkoo jaraa dureersaday waa. Tusaale ahaan 10 suus oo kale, haddii wax la beegaya ay yihiin, haddii wax la kiilaynaya ay yihiinna waa wax macluuma la doonaya waa. Wa kownuhu muslima fiihiga ahaanshihiisa yaa la shardhinaya macluuma la jinsi, jinsigiisa koo la og yahay uu ahaado, wanawci wa macluuma nawci, noociisa koo la og yahay uu ahaado aa la shardhinaya. Kadaa waxaa la toa sifaatuna la toa sifaado takhtalifu alqiimaatu, qiimooyinka ay iskhilaafayso, liajlihaa sifaada daraaddeed isku khilaafayso weeyaan. Wa kownuhaa sifaadda ahaanshaheedii waa haa la shardhinaya madbuudata al awsaafi, awsaafteeda too la koobay ay ahaato macnaha. Laa muqtalidan, too dheehan inaysan ahaanin weeyaan. Aw maama aladii fiihi maaga fiigiisuba dakhala naarun ay gashay, sida muufadiyo kale, khubsiyo kale ma hortabsan kar macna. Too waa guwanaysaa, too dhadhaxaad waay, too ceeriin waay, too waa bistoona biseelkaa ka batay, haakada. Laa muqtalidan, too dheehan inaysan ahaanin waay. Aw maama aladii fiihi maaga fiigiisa dakhala naarun, naar uu galay, cayin adiga tacayiini lidita'jiili, ta'jiilka kan u saaxiibka ah adiga cayin mawdica al adaa'i, cayin gudashada booskeeda, in lam yuwaafiq, in lam yasluxu mawdica makaanun, haddii uusan u suu banaanaynin makaankoo cuqida salaamka lagu guntay. Baaburahni. Haadaa kani baaburahni, rahankii baabkiisii waa. Yajuusu rahan ayaa banaan fiimaa maladigi dhexdiisii uu ku banaan yahay. Jaaza baycuhu, maaga gadowgiisa uu banaan yahay, u banaanaaday macnaa, kamaa sidii saxa rahanka uu u ansaxaba bideynin, deen oo uga ansaxay, deenko taabitin sugnaaday, deenko qad lazima lazimay. Liraahini wuxuu leeyahay arrujuucu, laabashuu leeyahay, maa muddadii lam yaqbid mukallafun, mukallaf uusan qibloonin, biidnihi, raahinka idinkiisa uusan ku qibloonin, xiina zamankiina uusan qibloonin, raadiya, raahinka uu raali naqday weeya. Wa innamaa yadmanuhu marhuun waa lamaana almurtahina, kii la rahan qaati waa lamaana almurtahinu miya. Wa innamaa almurtahinu yadmanu murtahinhu, marhuunka waa lamaana, waa lamaana qaadaya. Idaa waqtiyuna lamaana yatacadda uu tacdiyo fi lidiki uu ku tacdiyo, yu'tamanu laisku aaminayo. Yanfaku marhuunka waa fakanaya, bilibraa'i beriyeelowna ku fakanaya. Wa fasqi rahni, rahanka la fasaqo uu ku beri Yacni uu ku fakanayo kadaa waxaa la toa idaa waqtigii la toa zaala jamiicu deyni, deenka dhammaantiisii uu zuulo wey. Wuxuu yidhi baabkaana rahanka ayuu u baab yahay, baaburahni buu yidhi, saas wey. Horta rahanka asaga wuxuu ka mid yahay wasaa'iqduu ka mid yahay, wasaa'iqda ayuu ka mid yahay rahanka. Wuxuu yidhi faa'idatun buu yidhi, alwathaa'iqu halaatha buu yidhi, wasaa'iqda waa saddex weeyaan wey. Wahiya shahaadatun warahnun wadamaanun weeyaan. Shahaadada Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ashhiduu idaa tabaayactum, markhaati yeela markaad wax kala gadanaysaan. Fashahaadatu liqowfi ljaxdi, inkirow kacabsigii u sugnaatay. Baa'ic inuu mushtar ku inkiro ama mushtara baa'ic uu ku inkiro macnaha. Laakiin waxaa haddii markhaati la yeelo, haddii midkooda uu inkiro, markhaatiga caddaynaa soo maha? Anaa ka markhaatay ninkan waxaani waa qaatay, waa laga gaday, ma laga gadan? Inkiro waa laga baqaya macnaha, saasaa markhaati loo gelinaa macnaha. Waalrahnu waldamaanu liqowfi liflaati, faqiirtinimo ka cabsigeeday u sugnaadeen ayagana. Wa arkaanu rahni, rahanka arkaantiisa waxa weeyaan ilaa afar uu tilmaamaya: marhuun, marhuunun bihi, siiqatun wa caaqidaani. Afartaas weeyaan, waa iska garanaysaan ba macnaha. Marhuun kii wax rahan dhigay waa, wa marhuunun bihi kii wax loo rahan dhigay waa, wa siiqatun siiqa waay oo iijaab iyo qabuul ka kooban, iyo wa caaqidaani, labadii caaqid waa. Caaqidaanka waa raahin iyo murtahin. Waa raahin kan deenta lagu leeyahay weeyaan oo wax rahan dhigaayo. Murtahin haye kan deenta dad ku leh weeyaan. Saas weeyaan. Saasuu yiri waa. Wal aslu daliil, asalkoo fiihi fi rahni ahaaday qabla alijmaac qowluhu tacaala waa Ilahay qolkiisa: farihaanu maqbuudatun, Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa khabaru saxiixayni waay, saxiixaynka xadiiskiisii, annahu sala allahu calayhi wasalama rahana dircahu, nabiga camburbereedkiisii uu rahan dhigay cinda yahuudiyin bilmadiinati ku rahan dhigay. Yahuudigoo lahu yahuudi ugu bal loo yuqaalu lahu loo yidhaaho Abushaxmi la yidhaaho, calaa 30 saacan, 30 suus korkii oo min shaciirin oo shaciira uuna u rahan dhigay. Waa adduunyada xaalkeeda lagugu tusaalaynaa mog. Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wa adkaa tasliimaati calayh maanta wuxuu qaadanayaa rahan, wuxuuna ka rahan qaadanaya yahuud ya, wuxuuna weliba ka qaadanayaa 30 suus oo shaciir ah. Xaalka adduunya noocaas ma oho. Waxaa lagugu tusaa markii adduunyada inay wax qaymo aynan lahaynba aa lagu tusaayo. Ilaahay waa awoodaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam cunto bisil inuu jannada oogu soo diro. Ilaahay waa awooda subxaanahu wa tacaala.
Laakiin waxaana noo bara adduunya inay wax qiimaba ay lahaynba macnaha ya wax qiimo aysan lahayn macnaha. 30 suus isii intinkaaga keenaayo diracdeyda hayso. Xataa diracdan rasuulku markuu geeriyoonayay rahanay u taaliyaale, ya rahanay u taaliyaale, saas ay ahayd. Yajuusu rahan ayaa banaan fiimaa maladiga dhexdiisuuna ku banaan yahay jaaza baycuhu maga beeciisa uu banaanaa, kamaa saxa rahanka sidii uu ansaxayba bidaynin deen uu ugu ansaxay, deenku thaabitin sugnaa, deenkoo qad lazima laazimay liraahini raahin rahantii wuxuu leeyahay arrujuucu uu leeyahay laabasho maa muddadiiyuuna leeyahay lam yaqbid mukallafun mukallaf inta uusan qibloonin biidnihi raahin idankiisa uusan ku qibloonin xiina zamankiina uusan qibloonin raadiya raahinka uu raali noqday waa macnaha rahanka wuxuu ku jiraa asaga cuquudda oo qabdiga ku laasimaysa ku jiraa waa. Wa inamaa wax kale maaha yadmanuhu marhuunka almurtahinu kii rahan qaatay waa lamaanaya idaa waqtigiyuna lamaanaya tacaddaa murtahin fi ladii kii dhexdiisa uu ku tacdiyo yu'tamanu lasku aaminayo oo marhuunkii ah waa. Yanfaku marhuunku waa fakana bilibra'i beryeelow uu ku fakanaya beriyaa tahay wax ankaara madliya waa fakanaya. Wa fasqi rahni rahanka la fasaqo uu ku fakanaya. Wakadaa idaa waqtigii latoo ah zaala jamiicu deyni denka dhammaankiisa uu zuulo markaasna waa fakanaya waay. Baabul xajr wabillahi tawfiiq.